Buura mataqaanaa Ingiriiska, Imaaraadka, maamul goboleed, waxaba waa gaashaanbuur. Somaliland, Puntland, waxan waa gaashaanbuur.
Ummadii Ilaahay dhammaan lagu sixray.
Haa, waxan waa gaashaan, waa huwan. Huwan ma maqli jirtay? Huwan oo dhan baa dagaalka kugula jirta.
Sax.
Ingiriisku maalintii qoondada markii lagu darayay indhuhu cadcadaynaya, markii SSC lagu darayay wuu diidi kari lahaa maahane, xubin buusa meesha awood buusa kalahay.
Waa ogahay.
Dagaal buu lagula jiraa isagoo Somaliland u hiilinaya. Imaaraadkuna Somaliland u hiiliyaan, dagaal bay ugula jiraan oo Berberay aad u dhaqaalaystaan iyo Boosaaso.
Sax. Puntlandina waaba tanaga soo horjeesta masayrsan. Hadaanu garab ka dhigan lahayn.
Puntland iyo Somaliland waa tahriibayaal, alaabta la tahriibiye maarag.
Ha.
Baawar ma lahan weliga, alaab ma tahriibsan karaatoon ma ku gurtay, waa tahriibayaal iyagu.
Sax. Ha.
Puntland haddii awood leedahay, maxaa raadaal lagu baara gantaalada meesheeda keenaya?
Sax.
No more bay dhihi lahaa, dalkaygu uma baahna raadaal.
Somaliland baa dhaantaba.
Raadaal uma baahna dalkaygu. Wiilka yaree BS ta haysta ee Imaaraadku mushaar qaataa.
Waryaa Doonow, caawa waxbaan kuu ifinayaa. May maqlaysaa, Doonow? Waxaadan weligaa ku fikirin baa caawa kuu iftiiminayaa, dhegeyso.
Si fiican.
Ina Farmaajo mar ma la tuuray? Yaa tuuray?
Ha. Balaayo dhan qadaadiin baa isugu tagtay.
Yaa tuuray? Ina Farmaajo yaa tuuray?
War balaayo dhan baa isugu tagtay.
Imaaraad iyo Ingiriis baa tuuray, sooma ahayn? Imaaraad iyo Ingiriis baa tuuray, sooma?
Ha, Imaaraadka
Okay.
wuxuuna soo dhex maray Puntland iyo Jubbaland.
Yay u soo mareen marka?
Puntland especially Puntland iyo Jubbaland.
Okay. The reason asaga loo tuuray marka maxay ahayd? Imaaraadu rafaca Qadar uu fasaxa, sooma ahayn?
Ha.
Mar allaalaya markii asaga la riday, Qadartii daaqaday ka baxday, yaa soo gala carriga? Imaaraadku asaga shala ka saaray dalka, sooma ahayn?
Baa dib ugu soo noqday.
Aa dalka ku soo noqday iyo Ingiriiskiisa saarnaa. Haddana waxa adiga kugu daba dhegan oo weligaa kugu daba dheganaa waa Ingiriis iyo Imaaraad. Ama Somaliland ha kuu soo maro, ama Mulaaxo iyo Puntland ha kuu soo maro, ama Muqdisho iyo wixii fadhiya ha kuu soo maro. Waxa adiga kugu daba dhegan Qaatumo oo weligood Dhulbaanta ku daba dheganaa waa Ingiriis iyo Imaaraad. Waxay kugu haystaanna waa ceelkaas.
Okay. Ingiriiskii Imaaraad ma ceelka ayagu maysan rabin. Miyaa iskale ceelka oo kambaniyada qaatay oo shidaalkan ku qaatay contractiga?
Ceelka adaa iskale.
May kambaniyaa jira aan heshiis la galnay hore.
Ceelka adaa iskale.
Oo
Ifahan, war waxaa la yeesha xagga iga dhig. Hadda Turkiga ugu dambeeyo shala u saxiixday.
waa ogahay.
Ceelkaasay kugu haystaan inaan la qodin. Af Soomaaliga fahan, in la qodo maaha, inaan la qodin.
Ma waxaa naloo baabi'iyey oo dhan ceelkaas ah?
Ha, ceelkaas inaan la qodin oo aan loo dhowaanin nawaaxigiisa, ay ku ilaaliyaan dad kale. Dekadda ay qabsadaan ma dhisaan.
Ha, okay. Waa ilaan disputed area ba waxa naloo geliyey ba waxay ahayd.
Shutdown ay ka dhigaan Carabaha Africa oo dhan. Waxa shutdown ka dhigay iyaga waay. War Gada maxaa loo jar?
Hade aniga marka hadda waa fahmay waagi hore baasha maan fahansan.
Fiiri, Jubbaland soo maaha Gado? Dhegayso, Jubbaland soo Gada maaha?
Ha. Ha.
Jubbaland the reason Gada looga jaray maxay tahay oy gooni goosadka u tahay meel u fadhida keligeed? Soo ceelka Fafaxdhuun maaha? Waa qodan yahay, xataa dilaacis keliya u baahan yahay. Dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliya ka
Waa ogahay, waxaan arkay ninka hadlayaan arkay oo ceelasha ugu horreeyay oo la diyaariyo ka mid ahaa.
halkaas ceela iyadana waxay ugu jirtaa standby, albaabada la iskugu dhuftay, horsocod u yeelan weyday, shutdown looga dhigay.
Ujeedada keliya oo laga leeyahayna waxa weye meeshu amni maaha bas in la dhaho.
Daaseed intaasaa laga rabaa, ceelkaas inaan loo dhowaan, dadka ku noolna madaxa laga garaaco.
Hadde bas dee aniga markaa caadi aan u qodanayaa dee wixii ceelka ha gubaan hadday rabaan. Anuu caadi aan u qodanaya Imaaraat waxaan geenayaa Turki. Waana la isku baaba'ayaa.
Hadda ceelkaagii hadduuba qodid diyaar u ahay. Fiiri, ceelkaagii qodidu diyaar u yahay, dowladdii federaalkaad gacanta ka gelisay, dowladdii Turkiga lagu wareejiyey, sheerkaagii aa diyaar ah.
Waa Turkigu waa bilaabaya waxa ma qoro isagu horu ka bilaabanayaa shaqadiisa.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa, fiiri, adiga marka waxaa lagaa rabaa wixii tareed ku ah inaad ka difaacdo, wixii tuubaraaca inaad istaajiso, haddii laguu soo tuubaraaca inaad tuubaraacdo, ceelkaaga inuu hirgalo.
May maya maya haddaa sheekada fahmay. Hadda caawa aniga wax badan baa ii kordhay. Maya caawa wax badan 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 baa caawa adiga iyo UK wax badan badan baa ii kordhay. Aniga caawa anoo iska baasha anoo ka dhacsama hadda soo kacayo. Qolaan iskagala dul dhacay mogta. Balaayan iyo dhabayacaa lagu imtixaamay.
War maya, hoosta hoosaan iska fadhiyo, waxaan islahaaba xoogaa aad dhegaysatid.
Dhabayaca meesha marmaraysaa la arki weynayaan.
Fiiri, xoogaa aad dhegaysatid baan islahaaye, waa iscelin waaye. Adiga iyo qolyo yar yaroo meeshaan oo isku wareeraan arka, ma garan.
Ciil bay igu dileen.
Okay, fiiri, okay, fiiri, qoladan hadda haysata, fiiri, qoladan hadda contractiga la siiyey ee dowladda Soomaaliya, ma waxay contractiga la gashay Turkiga oo hadda Imaaraadka ka boodsan
Inaadeer waxa ku haysto waa reer galbeed iyo Carab. Turkigay la gashay. Turkiga iyo Kazakhstan la gashay, haa.
oo Turkigu ma imaanin be.
Suusa uu imaan Turkiga.
Turkigu maba imaanin be.
War fiiri, Turkiga wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya mas'uul ka ah
Oo ku matalaysay saxiixa.
oo saxiixa ku matalayso adiga kaa qaadatay ceelka inaad raalli ka tahay in la qodo. Turkigii imaan lahaa iyo ciidankii la keeni lahaa iyo horudhac u tahay in meeshaada la fashiliyo laga dhigo meel beetul ammaan aan ahayn.
Oo Turkigu nama difaaci kara miya? Waxa baktiga marka muxuu yahay? Muxuu ummadda ilaah naga difaaca?
Hadda ciidankiis fiiri, ciidankiisii iyo qalabkiisiyo imaanin waa waxa hadda la fashilinaayo.
Oo mahal nin oo mahal nin oo dhintay waryaahe, adduunka way ka dhacdaa dhimashada meel walba.
Hadda dowlad baan nahay dee, hadda ma qof iyo waxa ma naga turjumaya?
Intaasoo karayma habeenkii London dadka lagu dilaayay, ma intaasaa baabiinaysa miya hal qof?
Inaadeer ma baabiinays, fiiri, inaadeer ma baabiinaysee, hawshu way soconaysaa
Waata la ogeyn annaga xataa. Hee,
Maya, wuxuu ka hadlayaa macnaha meesha ka timid reasonku.
intaanay ka sii daba dheeraanay haddaan la istaajin.
adduunka dil waa ka dhacay.
Inaadeer waa in la joojiyaa dee, fiiri, aan isfahano, wixii waa horu dhac.
Maya, wuxuu ka hadlayaa, maya, wuxuu ka hadlayaa Fosio. Horta waxa fahan dee, horta dee baash waa la fahmaya, annaga waxa ku wareernay marka hore. Wuxuu ka hadlayaa bilowga, waxa weeye dadkii la leynayey oo Somaliland leynaysay, Imaaraadka lacagta siinaya, ceelkan dartiisa dadka lagu leynayay, si loo dhaho meesha ammaan maaha.
Ah, absolutely, absolutely, waa la ogyahay.
Dee wax kale ma ahayn.
Haddee haddana dhanka kale soo mareen, dhanka Puntland bay soo mareen oo Imaaraadka lacagta bixinayo, intaan ceelka la qodin bay rabaa inay inta meesha ay ka sii dhigaan foodo, ka sii dhigaan oo jahwareeriyaan, fahan.
Waa dhici kartaa. Absolutely, absolutely.
Marka waa in la sameeyaa, waa in la sameeyaa falcelin
Waa intaa inaadeer waxa meesha ka jira, wax kale maaha.
Ma waan ogahay, wax feri waa qof lacag leh unbaa dilkan ka dambeeya, maa maskiin yar iyo meelahan ma waa rag meel adag bay ka socotaa.
ay maamulku.
Bahasha Imaaraada wadaa haswareernina, Turkiguna la dagaalamaya. Turkiga adig ku imaan lahaa ceelku kuu qodi lahaa, dowladda federaalka ay kuu soo diraysay, aa la rabaa in baajin lagu sameeyo. That's the reason dilkan loo geysanaya.
Oo kaale, dilalka kale maxaa loo buunbuumi waayey? Kan maxaa loo buuminaa maanta?
Ah, kan hadda aqoonsigaaga iyo dilaa isdaba socda.
Laba kalaa dhacday.
Way soconaysaa haddaana istaajin adoo qaatumaa way badane.
Labada kale wax ka hadla xitaa dadkii magaaladooda ka dhacday, dadkooda xitaa ma dhahaya ayaa la dilay, tan le lagu mashquulsan yahay.
Inaad hadda kan hadda ninka Dhulbahante la dilay ma arkin miyaa darajadu lahaa?
Dadkani waa caddaan, dadkan waa caddaan niyo. Qofkii laga dilay reer SSC, reer SSC waxay ku saabsan oo la taabtaa waa headline-kay qabsanayaan. Dadkan waa caddaanka Soomaalida weeye.
Headline-ka qabsanay labadii qof ee kaleeto xataa faamilida ka dhintay maba rabaa inay ogaadaan, tan lay ka maqan yihiin.
Aawa doono ninka la dilay Dhulbahante ee fiiri, ninka la dilay Dhulbahante horta waa ninkii qaxootiyada haystay, waa ku waran Puntland, ma garan.
Mucjis. Waan ogahay.
Kee wey?
Nin kan hadda la dilay dee, kan Caligariya la dilay dee,
Waa kee kaas?
Wiilka hadda la dilay
meydkiisa hadda la helay.
Haye.
Kan diblomaasiga ah
shaqo fiican oo haystay.
nin aqoon lahu ahaa oo dowladda Itoobiya u fadhiya macnaha yacni Puntland.
Hadda waa deegaanka Itoobiya degaan Soomaali, waa deegaankooda Soomaali.
Marka the reason la rabo wax kale ma aha, Dhulbahante dhexdiisa in dagaal laga oogaa la rabaa. That's the reason ninkan loo dilay, wax kale maaha. Dowladda Itoobiyana ay qayliso.
Nasab weyn Itoobiya ka hayaan dee, deegaankooda waa Itoobiya dee, dan waxay ka hayaan xilal aad u waaweyn.
Waa sax.
Marka inaad ninkaagii dhaqaaqayaba waa la dilayaa, Imaaraadkaana ka dambeeya. Meeshuu doonaba ha u soo mara, ama Puntland ha maro ama Somaliland ha maro,
Waxaana la diidayay markuu yimid meesha xafladda iyo Asad Diyaana iyo wuxuu isku ag sawiray iyo Dani baa magaciisa waa kii Asad Diyaana iyo wiilkeenii geesiga ahaa Cabdimadoobe isku ag sawiray iyo meelo rag badan oo ku sawirayaan arkay.
wax kale maaha. Asad yaan Axmedow, Cabdimadoobe.
Intaasaa loo diiday meeshuu yimid.
Inaadeer marka hadda waxay u baahan tahay ma taqaannaa Qaatumo tuubaraac fara badanaa ku furmaaya, ama deriska ha noqoto ama dadkii ajaanibka ahaa oo balaayada raadina,
Hadda dad mediumka u soo fadhiisto, dad mediumka u soo fadhiisto, maamulada kale waxa ka socda ku mashquulay u baahan.
in macnaha la iska qabto tuubaraac fara badan.
Ma maya, falcelin waa in laga sameeyaa, waa in falcelin ka sameysaa maamulku, waa in ninkan aysan dhiiggiisa uusan dadka reer SSC dhiiggooda waa inuusan fudayd noqonin, waa inuusan wax iska easy aan noqonin.
Ninkan xunka waryahan xunoo shaydaankaana waa in shaqo laga qabtaa.
Waa soo qabanaynaa kan, waa xiraynaa horta, waa soo canbaxaynaa,
Maya, kan dee kan kiisoo kan dee kan hadda waa kiish Farmaajo, xataa waatay Imaaraadka isku dagaaleen waagii Imaaraadka markuu ka saaray dalka Soomaa.
Maalintii dhawe xitaa maamulka lagu dhawaaqay iyo wuxuu ka sheegay kan horta waaba nin xanuunsanba.
Ninkan laakiin waa nasiib nin mamay, ninkan
waa xiraynaa kan, waa soo afduubaynaa.
Xaguu ka soo jeedaa?
waa nasiib. Feere Puntland waay.
War xaguu ka soo jeedaa kan?
Waa daanweyne weeye.
Hoogayo ba.
Waa dhacay.
Maskiin yaa dalab waa kuwa lagu shaqaysto.
Waa.
4.5 ka ugu daran dhibka.
Haa, inan gumeed dhalay wey, haa.
Feere.
Wacalaykum salaam.
Aniga hadda Aniga hadda hal midaan oga.
xabiibi, see tahay?
Doonow, hal mid baan oga.
Ala maxaan qabiil baranay.
Meesha Firdhiyo ma jooga mise ma joogo?
Haa.
Arrin kululay kala kulmaayaan, iga qoraan.
Firdhiya niyo nafti buu u keenay dadkan, ma hadlaayo, maalin walba dushu ka koraya.
Xaqiiqda Arrin kululay kala kulmi doonaan, wallaahi arrin kululay kala kulmi doonaan, iga qoraan, wuu ku maqan yahay.
Adka dhalay wey Firdhiya wallahi. Haye.
Waraa ninkaan ninkii East Africa haysan jira waa niyo Firdhiyo ma siyaasi sahlan oo malaysa, nin weyn oo caqli leh oo wax kala garanayo waa ku maqan yahay.
War Firdhiya waxay dhaheen ninka waxay maalin la falanqeynayay, waxay dhaheen Firdhiya mana hadlayo, meel allaala meeshii Puntland joogtana waa la laabay, albaabada isugu soo xiray.
Waa nin siyaasi.
Juuqna ma dhahayo.
Siyaasi waay, siyaasi dee waxaa lagu gartaa aamuska soomaa, nin qayliyo hadla, brother, sharaf male.
Puntland Juuqna ma dhahayo, Puntland oo dhanna waa la laabay, Puntland neeftaa ku dhegtay waa soo laablaabay ayaga.
Hadda ninkaas wixii loo dilay banaanka imaanay, iga qor, hadduu banaan keena carihiisa keeni, Qaatuma banaankay keeni ninkan wixii dilay, iga qor ane ninka booliska haysta, brother, dowladda Siyaad
Waana laga falcelinayaa, meel xun baa la isla aadayaa.
Hadday banaanka keenayaan Qaatuma banaankay usoo bixina wixii ka dambeeyey wixii dilay, waana ogaan doontaa.
Cabaar maa meesha ku jirta adiga?
Wow.
Waryaa Dono.
Hee.
Ayaamaan xagee ku maqnay?
Hee. Ayaamaha waxaan joogaa Tanzania joogaa.
Liiskuma sheegay ayaanta anuu meel xabsi igu yahay, iska dhaaf.
Wallah.
Waa maqnaaye.
Anaa meel ku xiray dhulbaanta dhigtaan ku yiri
Waa maqnaa hadda xataa. Waa maqnaa ilaa 6 4 bilood waa maqnaa.
Dhulbaanta iyo daaroodkan ka xira, ma garan wuu dhigay.
Marka hadda
Marka caawa anaa soo sii daaya.
Qolka cabaar maa ku jirta?
Ya. Maya, haddan soo galay.
Okay, sheer gareede.
Ma rabo inaan share garay, inaan ka baxaan rabaa because meel baan joogaa, buuqan ku jira. Ma raba life inaan galay, waa safar baan ahay.
Haa, safar taa.
Ee ninkaasaa ciilkiisa idayn waaye. Ha, ciilka ninkaas baa. Markaa hadda taga gurigii, markaa hadda tago. Hadda gurigii taga baan soo cadaabaya ayaga dhani. Ya.
Meesha laga haysto waa fahanta sooma?
Maya, hadda si fiican baan caawa u fahmay. Maya, hadda okay waay, hadda waa ka dhici karaa. Maya, bahasha meel fiican baad ka xirtay, hadda si fiican kuu fahmay.
Kan xoogaa yaroo lacag u qaata Imaaraadka siiye, brother, iska naanacalay, iska dhaaf. Farmaajo ayaan ku direen intay lacag soo siiyeen, waa tuu iska caytami jiray shaqadiisa, asaga meesha wax looga dhiibo waa ma garan. Ayaantii dagaalka jooga soomaad ogeyn.
Maya, Firdhiye aniga Maya, anu Firdhiye waa ku kalsoonahay. Aniga Firdhiye waa ku kalsoonahay inuu falcelin ka samaynayo ninkaas dilkiisa. Anu dilka ninkaas inuusan easy ma dhacayso, qof dambe oo magac leh oo reer SC ah oo haldoorkooda inta la cuno in sida aan uga tagno wax dhici kara maaha.
Laakiin, Dono, aan wax ku weydiiyey. Mari maalinta hore xafladda ugu jira, laakiin wuu noqday, garow ku noqday Soomaa mise weli muu noqday?
Garow waa lagu dhex dilay ninka, waa la soo qaaday.
Haa, waa la ogyahay, laakiin magaalada inuu ka baxay way sheegi karaan ilaa istamka markuu ka baxay baabuuradoo la baaraa.
Mid baan kuu sheegayaa mid baan kuu sheegayaa doono.
Lagama bixin,
Feere, mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa waxay tahay in adeerow baashaan meel soka ma aha. Waa meel fog, ceelkaasaa la rabo in la xiro waaye, heshiisyadii aad gasho la rabo in la rafaco waaye, wixii dhaqaaqayo lagaa dilaayo, dowladda Etoobiya oo la rabo in lagugu kaadiro. Waa waxyaabo noocaasa, laakiin shaqadan fiqigay u taallaa, adiga kuuma taalo. Ninkan nin diblomaasi oo la dilay ma aho dowladda Etoobiya.
Fiqi hadda niyo Fiqi waa tiktokere, Fiqi misaa siyaasi ah, Fiqi waa tiktokere.
Wasiirka arrimaha Dee maya, wasiirka arrimaha dibadda ma aho.
Fiqi waa tiktoker mise siyaasi ah?
Maya, wasiirka arrimaha dibadda ma aho, mulaaxana ma la dagaalsano, ha qayliyo. Asay u taallaa. Qaatumana waxay soo cadaynay wax alaala wixii ninkan ku baxay, qaabkii loo dilay, ha, qaabkii loo dilay Qaatuma soo cadaynay bis Qaatuma.
Shaqada ha qabsado. Aniga full aniga Firdhiye aniga Firdhiye waa ku kalsoonahay, wallahi been kuu sheegi maayo inuu arrintan ka haraynin, uu meel soo saarayo waa ogahay, oo warbixin dhammaystiran ka soo saarayo.
Qaabkii loo dilay soo cadaynay. Iga qor.
Waa ogahay intaas.
Wallahi wuu keena. Firdhiye ma aha, fiiri.
Welibana welibana mid baan kuu sheegaya, waa la isku dhiiqaysanayaa, maya, weliba meel xun baa la isla gaaraya markaa meel xun baa la isla aadaya.
Ninka booliska Qaatuma haysta. War magaciisa igu warwareegaya ninka Fiiri, Fawziyo maga ii kaali doono. Fawziyo, ma garanaysaa midka booliska Qaatuma haysta? Dambaarista. Odayga dowladda Siyaad Barre ka shaqeyn jiray, magaciisa
Maya, rag kale oo qabiiraa loo yeerayaa. Warkayskan Etoobiya faraa la soo gelayso oo ninka Etoobiya u shaqeynaya waxay maraya niman qabiiraa.
Ma
Waa la baaraya oo dembiga crimeka
Waxaan waa la baaraya hadda banaanka la keenaya iga qoraane.
nimanka dembiga crimeka ah baa imaanaya oo si fiican u baaraya.
Banaanka la soo dhigaya.
Waxaan banaanka la keenaya meydkoodana way qaadanayaan Etoobiya.
Banaankaa la keenaya aniga weydii wax Soomaalida baarbaaraysa maaha.
Wiilka Etoobiya lagu aasaya.
Ninkan wuxuu u shaqaynayay dowladda Etoobiya, way imaanayaan, waa la baaraya,
Wayna qaadayaan meydkiisay qaadanayaan.
waana qaada, lagamana yeelayo waxan, waana operation sumana, waa la baaraya, waa la keenaya sida Ingiriiska oo kale dadka la dilo banaanka loo soo saaro.
War bannaankay usoo saarayaan wixii jiray.
Hal qof ma
Waa la isku ceeboobayaa, dhacaada waa la isku dhiiqaysanayaa.
London oo qof lagu dilo niman waaweyn.
Fiqiyo mar dhow, fiqiyo mar dhow idaacadda fadhiyaan ku tusaane.
Wallahi wax yar ayaa laga hormarin, yaa laga hormarin un.
Sida Faysal Cali Waraabe kuwo badan oo qaylinaan ku tusaane. Soo dhowow.
Waan kaa qaadnay, yaa laga hormarin un, dambina idinka tegi,
Waa kaa qaadnaa.
Faysal Cali Waraabe oo qaylinaa maaragta hadda markii ay saleen ninka odaga.
Wardoon waa ku salaamay garaad.
dambina ha gelin, ha ku dambaabina suga.
Waa kaa qaaday waaye lagu macaan soo dhow. Maya, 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 full baaritaan, full investigation baa lagu samaynayaa.
Haa, nin waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa. Kelmad baan rabaa inaan dhahee.
Ah, waa kaa qaadnaa.
Dhexdhexin adeer ku soco.
Ay ku soo dhow.
Haa, ma horta meeshan horta ninkan dilkiisa gacan sirdoon baa ku jirta. Laakiin anigu su'aalahan isweydiinayo ninkan dhalinyarta oo wariyaha in la weydiiyana ay muhiim tahay waxaa weeye, markay dhacdo dhacdada boolis baa la wareega, CID baa la wareegta, xog dhammaystiran baa laga soo saaraa. Xogta dhammaystiran ee laga soo saaro baa warbaahinta lala wadaagaa, ma fahanti?
Sax.
Iyadoo arrintuba ayna dowladdu xataa ogaanin oo markaas boolisku ogaadeen. Foosiyo Muudgal in adeer, Foosiyo Muudgal qodobadan in adeer Muudgal.
Hoose inaad
Waraa hindigeeni maanta ma hadlin.
Waxaa la yidhi, muxuu yidhi Sooraan waryaa?
Si saa yara dhamaysta, maasha Allah.
Daruushada waa soo dhaweynaya, daruushada soo horeysa u malanaya iyo wadka Isaaq.
Horta waxaa ka adigu ku soco, adigu ku soco, may wadkaysaa adigu markaad ku socotid.
Ma waa caadi, ani waa hadal ima hayo anigu Cali inankii Cali baan ku raacsanahay iyo habriirii kulligood. Yacnihii waxaan kusoo koobayaa anigu inaan dowladeena uga dambeyno, aan dowladeena sugno. Marba qof baa inoo imaanaya oo dhahaya maaragtay bajaajka qaada iyo kan iyo keer iyo marba wax war yaro oo nagu soo tuuraya. Aan waxaan aaminsanahay walaalay inaynu ku soconno topica waxa xagga ka dhacay, qofkii warhaya xaggaas ka dhacay oo dhanka Buur Xaawo may ahayd, buurta maxay ahayd meesha magaalada labada nin ee mas-uulka oo Golis oo Puntland lagu dhex dilay.
Buur Saalax habaryar, Buur Saalax, Buur Saalax xaggee ku taallaa? Yurube, Yurub baan weydiinaynaa.
Walaalle, waa Mudug dee, waa halka Bursalax, waa kaalkacaya Mudug adigu.
Laba nin baa lagu dilay oo Golis ka shaqaynayo mas-uul ah caawa.
Dee in adeeraaba kule waa shirqool la maleegayo.
Laakiin waa dhanka Puntland soo maaha? Maya, na fahansii, warkaa ma haysaa?
Wadankeena lama rabo inuu horumar gaaro, wadankeena la diidayaa.
Warkaa ma haysaa? Warkaa ma haysaa?
Yurubay, Yurubay, dhakhtarkii la dilana ma ku jiraa?
Warkaa
Dhakhtarka labada nin ma dhakhtarka
Way jiraan, way jiraan, labada nin waa la dilay.
In adeer waa maqlay, laakiin markii maanta dee warkaan anigu wiilka ninkan Laascaan lagu dilay baaba naxay ba caloosha, wallaahi sida aan uga naxin bari baan uga naxay. Waxaan yidhi maamulka curdinka ah dadka xasdiya waa kuwa ma fiirinba, ilaah bay ga tani kuwa fiirinba, kanaanba ku naxayba in adeer maba fiirinba.
abaleeli calaha. Okay, aan ku yara socda anaa haddaba laysiiya. Haddaba sukan inaan ku socono topiga waan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa xaggaa waxa ka dhacay Mudug, yacni dhanka Puntland bay ka dhacday soo maaha Yurube?
Haa. Walaal waa maqlay, maya Puntland marka kolle hadday Bursaalax waa Mudug wala waa qaybta Puntland wey, maaha qaybta Galmudug waa.
De qaybta Puntland baan ka wadaa weeye, haa.
Haa weye walaal, haa, marka waa de shirqool soo kula maaha, waa shirqool walaa loo
Garowe Galkacyo dhexdeeda.
Isuga baayo marka.
dhigay dadkeena loo dhigayo wey.
Haa, ma walaale, dadkan shacabka horta iyagu waa iska masaakiin, laakiin siyaasiyiinta Puntland iyo siyaasiyiinta SNM Ilaahay subxaana watacaala baa qabtay, Ilaahay baa qabtay.
Masaakiin wey.
Shacabna naf uma hayaan, Soomaalina naf uma hayaan. Ay maanta waad aragtaan waxa weeye Deni Dibiro, Ilaahay hee cafiye, waa siyaasi xuna dadka maaragtay saa laqabad u dhexdhigaya, laqdabad u dhexdhigaya. Waa tii mulaaxo, mulaaxadaa loo bixiyay lee kusii soconaa. Mulaaxadaasi waxa weeye ilmaadeerayaal, wallaahi umana malin Ilaahay inuu dembi iiga qorayo qof daalim ah dadka dhiigooda ku falaxalanaya. Shalay Boosaaso la ogaa suu dhiigga ugu qabaystay, maanta sidoo kale dadka dhiigooda saa u jaqaya. Ya waxa weeye ii sheeg dembigaas iyo dhibaatadaas oo dhan isaga madaxiisa Allah ka shubo. Ilaahay baa qabtay. Maanta waad aragtaan Soomaali qol buu kaga xidhan yahay. Inyow inyow wax kasta inyow inyow. Mar intiisaa boorso maran, intuu boorso buuxda oo boorsada reer Puntland lacagtoodii uu la tegay ee uu Muqdisho la tegay buu boorso maran kala soo noqday. Markaasaa macruur buu u sheekeynaya, uu yiri waa lay sixra. Ma fahanteen? Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladeena aan uga dambeeno, laakiin meelaha waxa ka dhacay baan rabaa anigu in loogu socdo iyo waxa in la falaaqeeyo kuwiineey topiga aynu u bedelo si innagaba laynoo falaaqeyna, inaga teena dowladeenaan ka sugeynaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego warka aan maqlay. Leyla Calaawi baa meesha loogu keenay, raadka la hayo waa Leyla Calaawi loogu keenay, sidii walaalo uu sheegayay oo Muscab Tolo miyuu ahaa. Leyla Calaawiga maaragtay raadka baa la helaa ilaa gaarilan Garusala, ma fahanteen? Dhankaa doodidana waa laga soo geli karaa, of course, oo kasoo geliyeen hadday doonaan.
Teeda kale ninku, teeda kale magaaladaba ninku ma joogin baa la yidhi dee.
Ilaahay Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haa, marka ilaah
Dee walaal, ama meelaha lagu soo dilo lasoo qaaday inaad ninka ani maanta meelaha lagu dilay
Horta ninkani
Ninku magaalada muusan joogin baa laygu yidhi.
ninka la keenayba.
Anigu haddaan dad xogagaal ahoo reer Laascaanooda wacay.
waa waan ku soo gaadhsiinayaa wadka, waan ku soo gaadhsiinaynaa, waxaan siinaynaa darwiishadaa soo horreysay kuweyne.
Ku soco wadka Isaaq. Masiix wadka sii markaa.
Darwiishada miyayna soo horreysay yaa soo horreeyay?
Maya, wadka sii, wadka Yurub way hadashay maayna, Yurub way hadashay, wadka sii.
Qaado wad. May darwiishada iga sarreysa darwiishada.
Hadarashada way hadashay, hadday hadashay dadka yara cusub sii, way ku noqonaysaa markaas, way ku noqonaysaa adiga iyo Mahdiga insha Allah.
Haa, wadka qaado wadka haa, may waa caadi, wadkaan siinaynaa. Marka aniga waxaan kuleeyahay marba warkan la keenayo marba sida no annaga dowladeenaan ka warsugeynaa, laakiin iyaga aan falaaqeyno intaama samayn karnaa bis.
Mayna ka cusub. Ha, thank you.
Horta midaan idiin sheegaya adigoo raalliya ninkan horta.
Wariyaahe suga hadda
Haa.
Ala ala ala, joog joog joogso.
wadkaa lisay ma wadkaata?
Daa daa inaad daa daa dhimana.
Xagee kasoo jeedaa? Xagee kasoo jeedaa kii aadan?
Ku qaylin wax tiraa xaggaa kasoo jeedaa horta aad nagu dirsatid waxe.
Ma horta maxaad ii caburinaysaa?
Maya, hadal, laakiin meesha kasoo jeedid sheeg, annaga ha nagu dhex dhuuman.
Laa, waa Isaaq, Isaaq wey.
Isaaq ma iyo caadi maxaa isaaq dadka looma ogola maya ciday doonaan ha ahaadeen.
May, waxaa intuu fikirkeedu sax yahay unbana dhex marsan karta, laakiin war aan dad aanan rabin warkiisa naguma soconayso.
May walaal, may.
Markaa sheeg adigu yaa tahay.
Meesha anigu kulley wax haddii siyaasad laga hadlayo waa ka hadli karaa, laakiin haddii qabiil laga hadlayo waa ka baxaya. Anigu qabiil
Qabiil haddii laga haba, qabiil baan ka hadlaynaa walaale, ka bax. Anagu maba rabnaba cid aan nala ra'yi ahayn, nala fakar ahayn, nala duulinaynin arrinkayaga inayna soo dhex gasho ma rabno.
Maya, anigu ninka un baan sheegaya inuuna sarkaal ahayn, uu nin sirdoon dadka wax dhegedhegayuu ahaa. Dadka sida loo bumbuurinayo ma aha. Sarkaal baa laydinka dhigaya, sarkaal ma ahayn ninkani, waa dadka basaasiinta ah buu ahaa.
Waa maxaa ku ogeysay adi? Maxaa ku ogeysay in adeer?
Sug walaal, yuu basaas u ahaa?
Ayuba saas u ahaa.
Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Inta dhan.
Abaay, bal suga please, abaay suga horta.
No. Haye haye.
Yuu basaas u ahaa?
Hadda waa laydinka dhex guuro wiil, iminka waa laydinka dhex guuro, waxaa laydinka dhigay nin sarkaal sare oo qunsuliyadda Itoobiya ka shaqeeya inuu yahay. Ninka waa bas dadka wax warawareeya riboodka iyo waxaa Itoobiya siiya, sarkaalla ma aha, waa qof iska
Yuu u ahaa marka? Yuu ahaa marka? Macnaha intuu ka shaqaynayay uu basaaska ka ahaa?
Itoobiya. Itoobiya. Ninkan markaa waxa weeye wuxuu yimi Laascaanood, wuxuu.
Khaniisiyo khaniiska kala jira. Xaaraan.
Waa beentiisa dhe. Ana waxaan ku leeyahay idoor buu ahaa, idoor marka waa gartay.
Khaniiska taas. Waa ka difaaco Daacish adigana.
Wuu khaldan yahay, aad buu u khaldan, laakiin qalbi adiga laftaadu dadkaad soo qabanaysid ka fiirso.
Ha.
Alla, teleefon baa ii soo dhacay. Ninkii idoor buu noqday soo maaha?
Ku socda sorry. Ma idaaru noqday, ma oga qofku hadda inaad ma garano qofku ahaa ma hayno kullu
Teleefon baa ii soo dhacay.
May, may, ninka luuqadiisa idoor buu ahaa, idoor luuqadiisan garanayno.
mu'min. Ethiopia mise idoor? Idoor buu ekaa wallah.
Idoor buu ahaa, idoor. Wallahi idoor codkiisa buu
Idoor buu ahaa.
Horta ilma adeerayaalow, dhammaantiin waa idin
ahaa, soo garanaya ninka.
Wadkiisa.
salaamayaa. Ma qaadan karaa hadalka?
Waa kaa qaadanaya. Haa, qaada inaad qaada, ku soco.
Ilma adeerayaalow, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Ku soco inaad qaada. Salaamullahi inaad ku soco.
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qoray unbaa qoran, wax walba waa qadru shayin. Hase ahaatee Soomaalida waxay ku mahmaahdaan nabar aad filaysay naxdin male. Ilma adeerayaal, inagu hadda laba maamul baynu dhexda ugu jiraa oo u dhaxaynaa. Labada maamul ee aynu u dhaxayno tiimamka haysta ee maaragtay ay maanta horseedka u yahay, macnaha maamule ee madaxda u yahay, ma rabaan inaynu meel gaadhno ama ma rabaan inaynu wax noqono. Waana dadkii beforeba inaadan dhulkeena kala jiidanayay ee ka dhigay meel la isku haysto oo la kala jiidanayo oo qolaba in leedahay. Okay, mid xabad baa kaala dhexaysa oo qofka xabaddu kaala dhexaysa xabad baabad ula tagtaayoo dee xabad baa idiin dhexaysa, waa cadowgaagii aad og tahay oo aad isku hubtid. Laakiin ka kula dhashay ee siyaasadda qabow kula dheelaya ee samcadaadana kasoo horjeeda, nabadaadana kasoo horjeeda, sharaftaadana kasoo horjeeda baa waxaa la rabaa inaadeer macaan kaas in maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo garasho ahaanba looga digtoonaado. Horta anu dowladdeena mid baan ku dhaliilayaa. Habo joog please, no.
Waa sii degaa reer Khaatumo oo khayr bay niin rajaynayaa. Ilaahay garabkiina ha gala inaadeer.
Aamiin insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah waxaas waa iska dhamaanaysa, dhib male walaal, waxaas waa dhamaanaysa, dhib male. Sheekada waa iska qarxi doontaaba.
Maya, waa Ilaahay baaba xaggiisa ka qarxinaya.
Khayr baan idin rajaynaya walaal.
Maya, Ilaahay baaba xaggiisa ka qarxinaya.
Haa walaal, haa, insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah. Reer Khaatumo kasoo horjeeda insha Allah, Ilaahay ha qabto walaal, idin qabto. Waa dad
Aamiin insha Allah, insha Allah. Anagu nina kuma maqlin, kii nagu maqanna Ilaahay baa ayaan ku daynay. Ilaahay baa naga qabanaya insha Allahu tacaala.
Ilmaadeerayaalow, maya, xoogaa waxaad moodaa dadkeenu inaysan baraarugsanayn. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, ma baraarugsanin inaadeer, ma baraarugsanin. Dadkeenu ma baraarugsana. Qof guushaada ogol iyo qof horumarkaaga ogol iyo qof inaad wax noqotid ogol walaale ma jiro. Inaynu xisaabtano weeye dadkeennana, shacab haddaynu nahay iyo haddaynu siyaasiyiin iyo haddaynu maamul nahayba, waxaa la rabaa in hal meel amniga dalka iyo sharaftiisa iyo samcadiisa ilaaladiisaba meel looga soo wada jeesto. Hal qof hadduu wax hadda uu wadankeena ay wax gaadhaan ama mishin loo soo maleego, fooste lagu soo riixo, waxaad arkaysaa adigoo adoo aan ogaanin dad kale oo kaa baxsan oo degaanada kale ah ama deriska ah ayagoo qaadaa dhigaya baad arkaysaa oo loo ordaya. So dadkii foostada soo riixay maaha ee mishinka dhigayay maaha. Dad waxaad arkaysaa difaacaya dadkaasoo dhahaya yaan laga hadlin ama yaan la difaacin. Cadow baynu leenahay. Dad xitaa inagoo isqabsanaya baan arkayay, isqabqabshinyo iyo inaynu inagu isjiijidano iyo in maxaan dhahaye inagu maaragtay aynu isku mashquulo. Intaba intaynu ka korro oo dadkeena aynu ka waanino oo toobiga aynu ka gudbino. Ilmaadeerayaalow, degaankeenna iyo samcaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo maxaan dhahaye dhiigga aynu meesha usoo qubnay inagu aynu ilaashano, amnigeennana aynu lambarkow ka dhigno, aynu ilaashano amnigeena. Qof Laascaanood dhexdiisa lagu dilayo ama lagu qaarajinayo ama wax lagu yeelayaa ma jiro. Hebel iyo hebel baa laysu garanayaa. Laakiin ka waran intii lagugu loo soo dilo, meesha lagu soo dilo, Gooja Cadde ciidanka la arkay baa walaala fadhiya, haddana waa lasoo duldhigay, waa lagu soo dulqariyey. Baabuurta inaan baadhaynin baa caqabada keenaysa. Walaa abaay, aniga maanta saa'ida
Darwiish, asalaamu calaykum iyo dhammaantiin walaale.
Xanuun u dareemaya, laakiin wax walba khayr bay noqonayaan.
Asalaamu calaykum Queen Darwiish.
Wacalaykum assalaam.
Walaalay, hadeertaan baan hadal maqlay inaan degdegana ma fiicneen. Maniin baa lagu dila Laasacaanood, mase waa been mase waa run?
Hadda laga hordhaco ma fiicna.
Ninka Laascaanood laguma soo dilin ku soco darawshin
Haa,
Walaalay, walaalay, hadalkaasaan maqlay, ma been baa oo propaganda miya mase wax run?
Laascaanood Walaa Laascaanood laguma dilin wiilka.
Dowladdeena inaan ka hordhacno ma fiicna oo weli baaritaankii baa socda, ma garatay?
Adig
Laakiin ninka meel kalea lagu dilay.
dilku ma dhacay mase waa been iyo propaganda?
Maya, ninka waa la
Caanood laakiin
Waa been.
dilay.
laguma dilin, yaan la dhihin Laascaanood baa lagu dilay dee.
Laguma dilin Laascaanood, laguma dilin Laascaanood, garo waa lagu soo dilin ninka, meelahaasaa lagu soo dilin, ma naqaan meelahaas.
Anyway, marka si kastaba ha noqotee, maxaa keenay in la dhaho Qaatuma ayaa qof lagu dilay? Ma propaganda miya?
Waa bogobambaati kuwii faafinaya miyaa timu laxa ma faafinaya miyaa wax waa been.
War walaalay, walaalay macaanay, meesha tan anigu kale dadka layskuma dilay, hadda un baan ka war helay, waana yaabay.
Waa timu laaxa.
Koy qusulkii Garowe, midda kale, maxaa keeni kara Laascaanood? Danta keeni kartaan waaba la yaaba de, maxaa keeni kara?
Oo aan ilaala la soconin oo waxaan ku yidhi aan amnigiisa lala wareegin oo aan dowlad ogeyn, siday caqligal u tahay?
Maxaa keeni?
Ummaddu caqli bay leedahay.
Anigu waaba la yaabsanaha. Waa runta, waa loo sheegin maamul kaleeto ilaala ay la socono, aan ilaala kala wareegino, masuultu masuul aanay ahayn, see ma nin keligiisa maxay tahay? Waaba la yaabay haddaan maqlay. Dee warka waxaa idin weydiinayaa anigu de maadaama degaanka adinku aad tihiin ayaan idin weydiinayaa, laakiin
Walaala sumaacadeedaa la xumeynayaa, waxaa laga hinaasay wasiiradii yimiday, ministerkii yimiday, minister Xamsaa joogay, wasiir wixii dhimaanaa joogay, tiibaa laga dhimanaa, laga xuyo lama yaqaan, waa la helaya laakiin wixii diloo lasoo ogaado.
Waa la heli doonaa, ma ilaahay soo saar. Walaahi waxa meel walbay ka shidan tahay, meel kastay ku jirtaa.
Laakiin nin safiir ah inay la socdaan bahayd staffkiisu, I don't know. Imika marka hore staff lama socon wasiiradii ministarada.
Marka ninku imaanayo masuulka dad staff buu wataa, meesha u soo socda loo sii sheegayaa, dad baa ammaankiisa loo diyaarinayaa.
I don't know. Something wrong, something wrong. Waxbaa jira shirqool caadiyaa jira haa.
Laakiin anigu de waxaan maba garanayaba de.
Maya, inaad dadku wax ma fahansana. Nin mas-uula oo qunsuliyad u shaqeeyaba intuu iska yimid magaalada dhuumasho kusoo galay, isla habeenkiiba lagu qaarajiyey.
Ma dhici karto.
Dadka Caqliga macnaha dadka ma laguhu kaga jiraa?
Haa.
Annagoo dumara baan taana lagu siri karin. In adeer mas-uul wadan kale u shaqeeya wuxuu imaan karaa magaalada isaga oo laamaha amnigu ay la socdaan, mas-uuliyadiisa lala wareegay. Iskama imaan kara dee, si uu isaga soo geli karaa?
Ma soo isagoo la ogeyn weliba.
Teeda kale Teeda kale haa Queen, teeda
Macquul maahinba.
Allaa waalidiintiina ku yaal iyo munaafiqiinta
kale warka la leeyahay warka la leeyahay dooxada Gooja Cadda la keenay, taa lafteeda ha la iska hubiyo, war beena weeyaan. Gooja Cadda ciidan dhan baa jooga, ma fahantay? So wariyahan imika meeshan ka muuqda
Buur baa la geeyey baa laygu yidhi, buur.
Maya, wariyaha Wariyaha qaar mataqaanaa hadalka saa u dhigta weeye.
Boolaa xargigaa lagu tuura, boolaa xargigaa laga helay.
Iminka kelmadda dagaal iyo kelmadda genocide isku mid maaha. Marka wariyaha laftiisa hadduu adiga kugu yahay anti, hadduu kugu yahay, hadallada uu kuu xumeynaya, negative uu kaaga dhigaya. Marka ninkan kelmado badan oo negative uu isticmaalaa, sida warka uu sheegayo runtii aanu kama helin runtii.
Aniguba kama helin, si munaafaqnimo u hadleeyey oo negative ah, way cadahayna waa dareemsaan qofka. Allah yahdi ka war.
Ninka ma ninka Geela Media?
Haa.
Dee Geela Media waa khalad weyn buu ku jiraa. Gala dagaalka soo qabta, duusa boosu banaanayn, anaa ka degaya.
Aw gala dagaalka, haa, gala dagaalka soo qabso, haa.
Anaa ka degaya.
Bas Banaano. Haye.
Hadduu anaa u degaya.
Haye qaali, ii soo noqo oo hoos ii farsan kusoo qabanaya. Haye, gala dagaalka soo gala inaabta qaali. Maasha Allah, qof baa degtay, iska joog. Umahad baa way degatay, maasha Allah. Wallahi waa sheeko dheer. Ismahaan soo dhawaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Gabadha qaaliga ah ee sharafka ah ee ii degteena waan salaamayaa.
Maasha Allah, inaad soo dhow maasha Allah.
Kuwiin Darwiish.
Sharaf iyo karaamo.
Waan ku salaamayaa inaabti, inaadeer, ehlu sharaf.
Inaadeer. Inaad
Ka warrama xaaladihii iyo maxaa cusub caawa? Ilaahay ninkaa dhintay ha u naxariisto. Aan idin salaamayaa. Gabadha ii degtayna waa salaamaya, inta hoos joogta waa salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan malaynayaa kolley ninkaa dhintay unbaa geeridiisu cusub tahay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Amiin inaadeer, haa, amiin. Iyo ninkana negative badan ka sheegaya, been badan ka sheegaya. Ninkana Laascanood ku dhiman loo Laascanood imka mahadoo kale noo soo galay, wuxuu Laascanood buu ku dhintay wiilku kuma dhiman baan dhahay. Waxyaalahaasaan ka hadlaynay in adeer oo beenta badan la abuurayo iyo maxaa ahaydeen iyo kana negative sheegay, Gelan Media oo negative badan naga sheegaya. Dee waa ujeedaa in adeer maalinood waxaa hadlay odagii alla way sheegaysaa hebel gaas miyaa wixii hadlay, codkiisa hadlay oo fasiix ahaa oo lasoo dhigay walaasiisa haddaan mooday maba xoreeyeen basaasina ahaan lahayd. Haddana cadcadad badan baa soo baxay, markaa iska soo wada baxa banaanka iskana wixii dee caloosha ka bukoo xanuunsanayaan lahay kansar qaba. Ku soco, soo dhawow in adeer, inaabti iyo in adeerba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan kolley anigu Cabdiweli hadalkiisa waxbaan ka dhageystay. Markaa I think waxaan u malaynayaa, haddaan khaldanayn, inuu ahaa clip hore waqtigii uu madaxweynaha Puntland ahaa. Baan u malaynayaa inuu ahaa, haddii uusan, haddaysan mid kale ahayn. Kulle mid noocaas oo kaa ka hadlaya baan dhegeysto, dib baraha bulshada loo soo geliyey. Galen Media isweydiin badan, question mark badan baa saaran, calaamad su-aal badan baa saaran. Way sabab tahay dee ninka meydkiisa isagaan la helin oo cidiba ka warhaynin buu isagu mediaha soo geliyey. Marka dee isaga maxaa ogeysiiyey? Wuxuu halka tana gunooyaal iyo tuurgool maxaa baray biyoolaha iyadaaba tuuga. Marka maxaa dee ogeysiiyey meydka meesha meydka meesha yaalla? Maxaa ogeysiiyey meydka meesha yaalla ee aan maamulkii iyo administrationkii iyo dhulkii aan laga ogsooneyn, caasimadii dhammayd iyo gobolkii dhammaan laga ogeyn? Isaga waxa ogeysiiyey waxa uu qabo, inta meelood uu ka jaban yahay, moobilka laga xaday, sida loo dilay, nabarada uu qabo. Dee baaritaankaasoo dhan maxaa ogeysiiyey hadduusan wax kala socon hawsha oo loo warbixin oo warka loo sheegin oo aan dee xog dhammaystiran uusan haynin? Waxaan iyadaan cidiba ogeyn oo ninka meydkiisa waa lasoo helin buu warbixintan gudbiyey. Marka dee macruuf weeye inuu wax weyn ka ogyahay. Ninkana meeshii la doonaa assassination loogu dili karaa, Laascaanoodna assassination waa loogu dili karaa, Garowana waa loogu dili karaa, meydkiisana waa lasoo qaadi karaa. Laascaanood gudaheedana assassination waa loogu dili karaa. Marka kolley xaqiiqdu waxaa fiican In la ogaado ninku meeshuu joogay. Labo, faamiligiisii. Saddex, waqtigii ugu dambeysay.
Naadir aan kaa dhex gale CCTV-ga hoteelka way sheegtay inuu ninkan baxay oo baxay oo tegey oo naga baxayba. Way sheegtay CCTV-ga inuu ka baxayba hoteelka. Marka ninkan jidka lagu dilay oo boola Hargeysa la keenay ee la sheegay. Inaadeer, ku soco inaadeer kuwiisan.
Ha, marka waa la keeni karaa, waa lagu soo dilay inta Garowe lagu dilaa la keeni karaa, inta lasoo qaadaa Boolaan xaggee iyo meeshana diilaa kure la keenay iyo dooxooyinka la keenay lagu dili karaa. Marka kolley aniga tuhun weyn waxaa igeliyey iyadoo aan laga ogeyn deegaankeenii iyo maamulkii iyo magaaladii iyo meeshii la keenay Bugeylan Media maxaa ogeysiiyey? Isagu wuu suuqa soo geliyay waxaan isaga iyo ninkii ka horreeyeen, mid yaroo kale oo weriyaha ka horreeyey, labadooduna ma joogaan Laascaanood. Marka waa kolley dee waa raad aad iyo aad u fiican oo xaqiiqda waa la helayaa. Soomaalidu waxay taa war jiraa waxa kaaru iman. Marka xaqiiqda waa la helayaa, maadaama dee nin wariyaahina markii horeba tafaasiil aad u fara badan aan cidibahayn uu bixiyey. Hawshiina amnigii iyo booliskii iyo sirdoonka iyo nidaamka ay gacanta ku hayaan, waa la soo helayaa, waa la ogaanaya, wax qarsoomaya maaha. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, kolley maamulkeena iyo dowladeennana waa ka hadlayaan haddii aan la idmo. Marka ka hor dhici mayno, nin kasta oo aad dee ma garanaysaa loo falanqeynaya hawshaas oo loo wadwado oo qofba meeshuu doono ula kacayo, haddana xaqiiq waxay aad ugu qurux badantay inaan ka warsugno maamulkeeni. Laakiin Gaylan Media aad iyo aad iyo aad iyo aad su'aalo aad u fara badan baa dul saaran, aad su'aalo u badan baa dul saaran. Marka xaqiiqdana isagaaba laga rabaa, cid kaleba lagama rabo xaqiiqdii waxa soo ogeysiiyey.
Teeda kale inaadeerow, isaga keligii aan kaa dhex kale hadalkee, sorry, isaga keligii ma ahane. Wallaahi bilaahi, saaka waan soo kacay oo anoo wada fiiriyey suxufiyiintii reer Laascaanood oo dhan ama reer SSC oo dhan oo aan qof weli wax soo qorin baan waxaan arkay iyada oo Puntland warbaahinteedu saa u qaadaa dhigayso. Khaldan. Taasaa isweydiin mudan. Waxa Laascaanood aan laga ogeyn oo ninka meydkiisi laga dul helay oo maxay tahay Puntland qaadaa dhigaysa laga ogaaday laamihii amniga innaga oo aan ogeyn. Ka waran adi?
Oo khalad weyn ah, iyadoo aan baaritaankii soo bixin oo arrintii booliskii ka hadlin oo maamulkii ka hadlin oo sirdoonkii ka hadlin oo xogta la soo raadin oo aan maamulka Khaatuma arrinta ka hadlin, Puntland kamaba hadli karto. Warfaafinteeduna kama hadli karto. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Marka dee reer Puntland hawshan waa caddaysteen, iyaga dul taallo waa caddaysteen ya. Marka madaxtooyada Puntland iyo wariyayaasha madaxtooyadu hawshan way caddaysteen in iyagu hawsha ku shuqul leeyihiin. Marka hawshanina hawl sahlan maaha, waa suurad xumeyn aad u weyn oo imaanaya. Iyo iminka kii Qaramada Midoobey baa wiilka soo socda imanaya. Madaxweynihii haddii Ilaahay kuu reebay baa May imaanaya, May 15-keeda madaxweyne Soomaaliya imaanaya. Marka waxaasaa la suurad xumaynaya. Marka hawshani waa hawl weyn, waa hawl weyn. Nin meel lagu dilayo ma aha. Ninkan shaqaale dowladeed buu ahaa, dowladda weyn Etoobiya ka tirsanaa. Marka hawl sahlan maaha, waa hawl aad iyo aad weyn. Madaxyaal, waana idin salaamaya, waana iska kala caddaan doontaa haddii aan laydno.
Insha Allah inadeer, insha Allah, insha Allah khayr. Allah naxariisto.
Horta asalaamu calaykum, wana maqlayaa?
Waa lagu maqlay, wacalaykum asalaam.
Walaal, horta waxaa la dilay nin maahane, waxaa la dilay mustaqbalkii Khaatum oo dhan in la dilo ayaa la isku dayayaa. Waxa weeyaan hore ayaa imaan lahaa meesha tan u soo socday oo safiirka Soomaalida ood maqlaysay warbixintiisii uu yidhi ilaa afar kaberiyo Maraykanku leeyaho Shafaroor iyo Kanooka iyo ku jiraan baa imaanaya, mashaariic badan iyo wax badan baa meesha laga fulin lahaa.
Mahado, way imanayaan. Fiiri mahadow, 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 baashi mahad way imanayaan.
Marka walaale, waxa arrintan loo
Taas waxa looga baqay mal cid looga baqay, cid looga soo farsanayo ma jirto waxaas.
Maya walaal, horta walaal ii kaada walaale. Walaale, gaalada maadaama dil ay neceb tahay, waxaa la rabaa in Itoobiya fiiri horta day waxaa la rabaa Itoobiya oo daris la aho
Ma jiraan waxaas, ma jiraan. Ethiopia annaga inala shaqaynaysaa. Ku soco, dhamayso hadalkaaga.
fiiri de horta xaqiiq horta dadka waxaan sameeya kuu sheegana ujeedada u sameeyeen u kaadi akhi.
May dhamayso.
Waxa laakiin imaan doona Ilaahay baa ku caalimaya, dhegeyso adiga. Anyway, horumarka meesha ka soo kordhay baa la rabaa isbaara in loo dhigto. Af Soomaaliga may fahante? Dadka waxaan sameeyey Waa qorshe dheer weeyaan oo siyaasadeed oo loogu talagalay horumarka iyo waxa soo socda in loo dhigto isbaaro, laakiin ma loo dhigan karaa? Ilaahay subxaanu qaadir ahaa wuxuu qof u calfay oo siinayo qof bini'aadamku kama joojin karo. Ma garanaysaa horta hadalkayga? Horta may maqlaysaa? Ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Ilaahay subxaanu qaadir ahaa calafka iyo risiqa uu kuu qoray qofna kaama istaajin kara, laakiin arrinkan la sameeyey arrin afar wiil iyo shan wiil ay samaysan maahan. Waa arrin istiraatiijiyad dheer ku qotoma oo la doonayo in Itoobiya iyo Qaatumo afka laysku geliyo, oo la doonayo in kabaniyadii imaan lahaa iyo mashaariicda lacagta bixin lahaa ay baqaan. Waa qorshe dheer weeyaan, laakiin ma lagu joojin karaa? Maya. Ilaahay wuxuu qoray oo qof u qoray asagaa u qoray, bini aadan waxba ma joojin kara. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum. Laakiin waxaa loo baahanyaa wariyaashii ugu horreeyey oo ku dhawaaqay laftigooda waa in su'aal laga weydiiyaa arrinkan dilka. Ma maqlaysaan? Haddii aan maamulku uusan ku dhawaaqinin, ciddii ku dhawaaqday dee waa in su'aal laga weydiiyaa, tuhun baa gelaya, soo maa? Waa ka baxa walaal.
Absolute, waa mahadsantahay, thank you mahadow. Soo dhawow inaadeer Ismahaaney, isku fil markaan ku dhiibay inaadeer Ismahaaney qaado. Ismahaan mana maqashaa? Okay, isku filan soo dhawow inaadeer qaado. Ismahaan waa mashquulsantaa laga yaabaa. Isku filan.
Inaadeer, asalaamu calaykum, wayn salaamay dhammaantiin.
Inaadeer waan kaa qaadnay, soo dhawow inaadeer.
Inaadeer, horta wiilka Ilaahay ha u naxariisto. Qorshahanu shirqool buu ahaa oo deegaamadeena loogu talagalay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan meydkiisa waa la keenay meesha. Hadda mid wiil baa halkan ka hadlay lahaa guriguu ka deganaa Laascaanood. Wiilkani ma deganayn, hoteel buu degay. Markii maxay ahaatay ra-iisul wasaaruhu imanayay buu yimid, wuuna tegay wiilkani oo Garow wuu ku noqday, Garowuuna ka shaqaynayay. Marka waad arkayseen baraha bulshada wixii ka soconayay ee intuuna iman ra-iisul wasaaruhu, barbagandooyinkii la waday ee deegaamada lagu samcad xumeynayay. Anigu waxaanba ka baqayayba qaraxyo in laynoo soo raro. Marka hase ahaatee markii wixii lagu guuleysan waayey, alxamdulilah dowladdii timid, nabadgelyo ku timid, nabadgelyo nagaga noqotay. Qorshihii wuu sii socday. Waxaan u malaynayaa dee inaku waxaan isnay dowladdii tagtayo waa docdana malaha iskamaba dhigno, iskama baadhnaba, halkan unbaa xidhan maahane xagga bariguma way iska furan tahay. Marka wiilkan waa qorshe deegaankan lagu samcadilayo. Dad badan baa Itoobiyaanka walaal way sirdoonkoodu meel kasta wuu marayaa, deegaan kasta wuu marayaa. Etoobiya iyo dadkan lama kala dili karo. Dadkan iyo Itoobiyaanka waxba kama dhexeeyaan. Itoobiyaanku Buuhoodlay degan yihiin qayb ka mid ah deegaanka ugu ballaaran baan Etoobiya ku leenahay. Sirdoonkoodii baa meel kasta maraya. Etoobiya nin la shirqoolay oo meel lagu soo dilay wax dhibaato ah oo weyn anugu kama filayo dhanka Etoobiya, laakiin tani waxay caddayn u noqonaysaa deegaankeena dadka ku nool inay taxadiraan, inaan la isdhigan. Qof kasta ooba qofka kuu dhow ka ilaali, muxuu qabanaya, xagguu ka yimid. Magaaladani waa lagu soo qulqulayo, Soomaali Maxamed oo dhan baa timid. Soomaali Maxamed waynu ognahay, waxaa iswada qarxinaya waa Soomaali Maxamed, ajaanib ma aha inta badan waxa dadka isqarxiya. Marka dadkan inoo soo gelaya ee deegaankeena ibanaya ha laga feejignaado. Maamulkeenana kolley dee wuu ka hadli doonaa oo waa arrintan waa la baadhaya, waa lagu jiraa, ka hor dhici mayno, laakiin in bulshada loo soo bandhigo dilkan oo ah dil weyn oo samcad dilah, in bulshada loo soo bandhigo oo aan hoos loo dhamayn, xataa haddii la ogaaday meelihii laga keenay wiilkan lagu soo dilay, inaan hoos loo dhigin.
Walaal, adaa wate wiilkan wariyaha Geylan ma lug buu ku leeyahay meesha basuursa ku jire?
Ilan lug weyn buu ku leeyahay. Waxa buunbuuninayay ee aan ka ogaanay iyadan Laascaanoodba aanan ka ogaan, aanu ka ogaanay waxay ahaayeen Geelan iyo mediaha maxay ahayd Puntland laga leeyahay iyo dadka reer bulshada reer Puntland qaybo ka mid ah baa maxay ahayd buunbuuninaya oo warkan wada. Marka meeshan inay dee shirqool ka dhacay, Dil ka dhacay weliba maxay ahaatay deegaankii lasoo dhigay lagu samcadilayo way caddahay. Dadka buunbuuninayaana meel ay ka yimaadeen, annagoo deegaanka u dhalanay baanaan ogaan. Waxaanu ka ogaanay maxay ahaatay Galen Media iyo Puntland baa laga ogaaday. Marka taas waxay ku cadaynaysaa meesha falalkan ay ka yimaadeen. Wixii shalay lahaa maxay ahaatay meeshani amni maaha, madaxweynihii hore oo Soomaaliya lagu dilay, nabadi kama jirto, propagandada wadayay ee imaanshaha ra-iisul wasaaraha ka hor.
Adaa watee Jibriil Qoobey oo la taliyaha Deni ah wuxuu yidhi maamul Puntland iyo Somaliland u dhexayn karaa ma jira ayuu dhahay. Maad dhegeysan miya?
De waanu aragnaa Jibriil Dhalinyaro fara badan baanu aragnaa oo sabcad dil ku wada deegaankan.
Jibriil Qoobe.
Ku socdaa dhamaysto iska fila ma dhamaysatay? Telefoon baa soo gal miyaa?
Inaadeer waxa waan yara qof baan la hadlayay. Marka anuu dadkeena waxaan dhihi lahay tan way yar tahay. War deegaankeenna duulimaad siyaasadeed baa lagu yahay. Soomaalida kale waxay qabtaa dee nimanka argixisadaabaa la jooga, laakiin innaka duulimaad siyaasadeed baa lagu yahay deegaankeenna, oo dad baa aaminsan in albaaba ka soo xidhmayaan. Marka.
Wallahi been maataasi inaadar ciyaalkeeda halsoo laga yaabaa.